بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 777 عن الحسن البصري رحمه الله تعالى عن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل غلام رهينة بعقيقته تذبح عنه يوم سابعه ويسمى فيه ويحلق رأسه. رواه الخمسة والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 6dii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 28dii bishii 10aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa wa ziyaadaatuhu. Waxaanu shala bilownay xadiid aan ugu magac ama cinwaan ugu magac daray Axkaamulmawluud, qofka la dhalay axkaamtiisa. Shalay waxaan qaadanay ilaa xad baanu qaadanay. Kow, caqiiqada oo cunuga laga caqiiqaynayo ama laga wanqalahayo xukunkeeda wuxuu yahay waan soo qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay ariga mooyaane geela iyo looda ma laga caqiiqeyn kar, ma lagu caqiiqeyn karaa? Waan soo qaadanay. Haddii la yidhaha way bannaan tahay, neefkii geelaha meeqa qof buu ka gudahayaa? Waxaan soo qaadanay caruurta intii la isku qabto hal neef hal mar ma laga gowrici karaa? Waxyaabahaasoo dhanba waan soo qaadanay, waxaasoo dhan waan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa axkaam kale oo ku saabsan maaragtay caqiiqadii. Xadiidkan waxaa soo saaray afarta arbaco sunanka iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodba way soo saareen. Waa min xadiidi Xasan can Samura, waana xadiid khilaaf ka jiro, laakiin sida raajixa xadiid xasana weeyaan. Xasanulbasri Samura inuu ka maqlay xadiidkan ayay u badan tahay culimmadu, inkastoo hadal la geliyo, laakiin sida raajixa wuu ka maqlay. Marka xadiidku waa xadiid xasana wey. Inta markaan ka gudba xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ghulaamin, wiil kasta oo la dhalo, rahiinatun, wuxuu rahan u yahay, bicaqiiqatihi, wanqalkiisuu rahiina u yahay, maxbuus u yahay. Rahiina bimacnaa maxbuusun bicaqiiqatihi buu u xabaasan yahay. Tudbaxu, waa la gowrici, canhu xaggiisa, yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa laga gowracayaa. Wa yusama, waa la magacaabi, fiihi maalinkaas, wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa la xiirayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xukunkiisa waanu ka hadalnay, xagga sixadiisa waa xasan baan nidhi. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa dhowr arrimood. Qodobka koowaad wuxuu yidhi ghulaamka ama cunuga la dhalo, mawluudka la dhalo, rahan buu u yahay caqiiqadiisa iyo wanqalkiisa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maalinka la gowracaya inay maalinka toddobaad tahay. Qodobka saddexaad, isla maalinka in loo magacaabahayo, qodob la magacaabayo, magac loo bixin. Qodobka afraad, inay timaha laga xiirahayo. Aan xabad xabad oo dul istaagno. Kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqati, gabadhuna waa lamid weeyaan. Cunug kasta oo la dhalo rahiin bimacnaa marhuun, maxbuus, wuxuu xabsi ugu jiraayo u xabisan yahay caqiiqadiisa iyo wanqalka. Macnaheedu maxay tahay arrintaas? Culammada qaar ka dhahaya waa waajib caqiiqada iyo wanqalku, xadiidkan baa kamida waxay qaataan, oo sida rahanta qofka rahanta haysta gacantiisa u laasimto ayaa caqiiqada cunuga u laasimaysaa bay dhaheen. Haddaba ghulaamun maaragtay rahiinatun bicaqiiqatihi macaani fara badan bay culimmadu ku fasireen. Qaybo ka mid a haddaan soo qaadano, wuxuu rahan iyo xabsi ugu jira caqiiqadiisa ama wanqalkiisa. Qolaa waxay dhaheen waxaa weeyaan cunugu hadduu dhinto asagoo yar oona qaan gaadhin, u saqiiro, sida nusuusta ku cad waalidkii wuu u shafeeco qaadi, laakiin haddaana laga caqiiqaynin oo laga wanqalin ma shafeeco qaadayay dhaheen. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa kullu ghulaamin, cunug kaste, rahiinatun maxbuusun, wuxuu xabsi ugu jiraa inuu shafaaco qaado, bicaqiiqati, shafaaco qaadkiisa waxaa maaragtay lagu fasaxahayaa markii laga caqiiqeeyo, markaan buu shafaaco qaadi. Laakiin haddaan laga caqiiqaynin ama aan laga wanqalin ma shafaaco qaadahayo wey. Taa waa macno wey.
Macnaha kale labaad ee culimmadu ku fasireen waxaa ka mid a cunugu xifdin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, shayaadiin insi iyo jin laga ilaaliyo, waxay ku xidhan tahay caqiiqadiisay ku xidhan tahay. Oo cunuga marka laga caqiiqeeyo xisni rabbaani uu ku jiraayo, waa maxfuud weeyaano, maxruus mid la ilaaliyey wey. Caqiiqadaas Ilaahay baa ilaalinaya bisababi caqiiqada laga caqiiqay. Marka ilaalintaa ma helayo haddaan laga caqiiqaynin wey. Qolo kalena noocaasay ku fasireen. Qolo kale waxay ku fasireen caqiiqadan rahiina waxaa loo leeyahay qofka rahanta markii cudhaadhsiga ama cudhaadh u qaato shaygan, ilaa aad xaqayga iga siisay shayga maan kaa haynhayaa, say gacantiisa u laasimayso ayaa cunuga iyo caqiiqadiisu isu laasimhayaa noqolaa dheheen. Intaasoo tafsiirba waa lagu fasiray, intaasoo macnaha waa lagu fasiray. Isku soo uruuriyo, wuxuuna tusinayaa ahamiyadda ay leedahay cunuga in laga wanqalo oo wax laga gowraco. Shalay baanu soo qaadanay wiil hadduu yahay in laba neef laga gowraco, gabadh hadduu yahayna hal neef laga gowrici. Taa waa rahiinadii iyo macaanida culimmadu ay ku fasireen. Masalada kale labaad, maalinka toddobaad baa laga gowrici buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida sunnada ah maalinka toddobaad baa fiican. Ka hor haddaad gowracdid dhib male, kadib haddaad gowracdina dhib male, laakiin afdalka iyo sunnada maalinka toddobaad inaad gowracdid oo laga wanqalo ayaa fiican. Haddaad ka hormarisi haddaad kadib marisid dhibaato male oo way bannaantay, waa mubaax wey, leanna kolka horeba caqiiqada waajib maahayn sida raajixa. Laakiin sunnada iyo siduu nabigu noo cadeeyey maalinka toddobaad in laga dhigo. Toddobada xaggee laga bilaabi? Maalinka uu dhashay baa laga bilaabaya. Maalinkuu dhashay baa laga bilaabi. Idan maalinka toddobaad bay noqonaysa. Macnaheeda dhinaca kale haddaan u rogno, maalinkuu dhashay mooyaane 6 maalmood oo dambe markuu dib u joogo ayaa laga gowracayaa wey. Habeen hadduu dhasho lama xisaabahayo. Habeen hadduu dhasho habeenkaa la xisaabi maayo. Maalinka dambe waagi kuu beriyaa laga bilaabaya. Maalin baa la xisaabiya, habeen lama xisaabayo. Cunugu habeen buu dhashay, habeenka xisaabta la gelin maayo, maalinkii lasoo dhaafayna loo xisaabi maayo. Habeenka uu dhashay waagiisa markuu beriya baa looga bilaabaya. Idan muxuu noqonayaa? Taqriiban maalinka sideedaad camal buu geli haddii qaabkaa loo xisaabo. Idan marka maalinkuu dhashay hadduu maalinimo ay tahay waa lagu dari baa lihi. Taana waa midda. Marka maalinka toddobaad baa fadli badan. Maalinka toddobaad haddii la waayo, xadiid daciifa oo Imaam Tirmidi warinhayo ayaa wuxuu soo arooray, hadduu maalinka toddobaad kari waayo waxaa ku soo xigta fadliga maalinka 14aad. Maalinka 14aad hadduu kari waayana waxaa kusoo xigta maalinka 21aad. Laakiin xadiidku waa xadiid daciifa. Marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa weeyaan maalinka toddobaad baa fadli badan. Haddaad kari weydi maalinkii kuu sahlanaada wey, intuusan qaan gaadhin cunug, intuusan qaan gaadhin maalinka markaa waxaa weeyaan kuu sahlanaada ayaad waxaynaysaa. Qofka hadduu waxbaba haysaninna, aabbihii cunuga dhalay wuxuu ku caqiiqeeyaba hadduusan haynin, waxba dushiisa ma calayhi shay. Kadib hadduu Ilaahay wax siiyey cunuguna uusan qaan gaadhin wuu ka caqiiqayn karaa. Taana waa masalo wey. Masalada kale ee kusoo xigta oo isla halkaas inteena dhaafina, cunuga hadduuba mayd ku dhashaba, cunugu wuxuu dhashay asagoo mayd u dhashay, ama maalinka toddobaad isagoona gaadhin buu dhintayba, xaqiiqa ma ligu leeyahay? Waa masale khilaafay. Sida raajixa jamhuur ahlicilmi waa lagugu leeyahay bay dhaheen, way bannaanta inaad ka xaqiiqayso. Yani hadduuba suuro bini aadam ku dhashay 4 biloodba, hadduu 4 bilood uu gaadhay iyo wixii ka weyn mayd hadduu kusoo dhasho, asagoo mayd hadduu soo dhasho, ama hadduu nolol intuu ku dhasho toddoba maalinkii toddobaad oon la gaadhin uu geeriyoodo, xaqiiqadii way ku bannaantay inaad samaysa. Iyo maaragtay neef baad ka gowracaysaa, magacana waad u bixinaysaa, magacana waad u bixinaysaa. Lianna dhalashada cunuga nafta markii neefta nafta lagu afuufayay ka bilaabmi bay dheh. Marka mar hadduu 4 bilood gaadhay nafti baa lagu afuufay. Idan meyd hadduu ku dhasho ama intuu nolol ku dhasho isagoona toddoba maalinka toddobaad gaadhin uu dhinto, inaad xaqiiqaysi baa fiican. Saasaana maaragtay fiican oo jamhuur ahlicilmi ay ku tageen. Masalada kale ee kusoo xigta, qofku hadduusan waalidkii ka xaqiiqaynin oo uu saa ku qaangaadho, asaga ma iska xaqiiqayn karaa? Waa masale khilaafi ah weeyaan. Qolaa bannaysa, qolana waxay dhaheen ma bannaano.
Qolada banaysa waxay daliishadeen xadiid Sheekh Albani silsila saxiixa uu Xasan kaga dhigay oo uu leeyahay nabiga asagaa iska xaqiiqeeyey markii maaragtay bacdamaa bucitha, markii la bixiyey oo rasuul laga dhigay ayuu naftiisa ka xaqiiqay. Laakiin xadiidkaas wain kaana Sheekh Albani silsila saxiixa uu kusoo dhoweynayo, laakiin Alimaam Nawawi wa qablahu Albayhaqi, Imaam Albayhaqi wuxuu yihi waa xadiid munkara weeyaan. Imaam Nawawina wuxuu ka cabiray waa xadiid baatil uu yidhi, xadiid baatila oon waxba ka jirin wey. Saa darteed qofka waxba laguma leh inuu naftiisa ka xaqiiqeeyo, wax daliiloo kusoo arooray male. Waalidkaa laga rabay, waalidka hadduu samaynin adiga maa calayka shay, waxba lagaama rabo. Xadiidkaana Imaam Nawawi iyo Bayhaqi waxay isku raaceen inuu xadiid baatil oo munkara yahay, maaragtay daliilla laga dhigan karin. Taana intaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaa kale intayna taa ka bixin, neefka markii la gowraco qaabkee loo samayn caqiiqadii? Laba dariiqaba waad samayn kartaa ama saddex dariiqaba waad samayn kartaa: inaad caydhiin ku qaybisi iyo inaad karisi oo dadka marka aad ugu yeedhi oy cunaan, iyo inaad qaybna caydhin ku qaybisi qaybna aad karisi. Intaba way ku bannaantah. Waxayna culimmadu fuqahada markay falanqeeyaan waxay dhahaan qof kasta sida u fiican ayaad kula dhaqmaysaa. Mathalan jiiraan hadday jiiraankaada yihiin, hadday u fiican tahay inaad caydhin intaad ku siisa ayagoo ay karsadaan oo maraq kala baxaan oo waxyaabo badan ay ku samaystaan, caydhin ahaan baad ku siinaysaa. Hadday jiiraanka iskaabula yihiin oo dad wax karsan karaba ayna ahayn, haddii iskaabula dhallinyaraa hilib caydhinood u geysay inay shitaan oo kharash kalaaba ku kordhiba, marka isagoo karsan inaad ugu yeedho ood u karisi ayaa fiican. Qof kastaba calaa xasab duruuftiisa ayaa fiican bay in lagu qadariyo. Marka inaad qaybna caydhin ku bixisay qaybna karisi, intuba way ku bannaanta. Taana sidaasaa loola dhaqmaya. Masalada kale ku xigta waxay dhahaan fuqahaduna way sheegaan, laakiin dhaqankeennana way ka muuqataa, lafaha cunuga neefka loo caqiiqeeya oo wanqalkiisa lafihiisa lama jebiyay dhahaan. Arrintaa waa iska waxa weeyaan wax daliiloo kusoo aroori male, tafaa'ul weeyaan bay ku leeyihin oo doros fiican oo cunuga inuusan lafihiisa jabin iyo wixii lamidka, laakiin wax daliila male. Lafaha haddaad doonta waad jebin, haddaad doonta waad quwaaxi, saa doontaad u geli kartaa, wax daliila u diidaya male. Intaana halkaasaan kaga baxaynaa. Masalada kusii xigta wuxuu nabigu wayusamaa fiihi, waa la magacaabayaa maalinka toddobaad buu magac u bixinayaa. Waa sida fiican wey, maalinka toddobaad in laga wanqalo magacna loo bixiyo, weliba magaca magacyaal fiican in loo bixiyo. Ka hor ma la bixin karaa? Nacam, waa la bixin karaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday wiilkiisa Ibraahim habeenkuu u dhashay ee Maariyat Alqibdiya ay dhashay, subaxii buu saxaabada intuu u yimid wuxuu yidhi: xalay waxaa lai dhalay mawluud baa lai dhalay, wasamaytuhu bismi abi Ibraahim, waxaana ku magacaabay aabbahay Ibraahim baan oga magac dhigay magaciisi. Idan markuu saa u dhashayba nabigu Ibraahim buu u bixiyey, caqiiqaba lama suginba. Way bannaan tahay marka inaad markuu saa u dhashaba aad magac u bixisay, ama in maalinka toddobaad intaan la gaarin magacaad u bixisay. Waqtigan hadda teknolojiyadan ama xoogaa magaalada dadku ay u bateen, haddii isbitaalka cunug markuu kusii dhalan la geeyaba magaca si weliba khaasatan westernka magaca sii qor baa lagu dhihiba. Cunugan weli banaanka imaninba baa luu leeyahay, gabadh hadduu tahay wixii la dhihi magacii la dhihi lahaa, wiil hadduu yahay wixii loo qori, leanna markaaba waxaa la rabaa magaciisa inay dhalashadii kusoo baxdo. Way bannaan tahay marka inaad cunugii aad magaca usii bixisay, way bannaan tahay oona xaqiiqada iyo maalinka toddobaad lala sugin. Sidoo kale magaca loo bixinaya magac fiican. Marka axabul asmaa ilallaahi Cabdullaahi uma Cabdiraxmaan wey, magacyaalkii maaragtay sifaadka Ilaahay maaragtay loo idaafaynayo, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim iyo wixii lamidka. Marka saas Cabdulmalik ama Cabdulmaalik iyo maaragtay waxaasoo dhan, Cabdulxaliim, Cabdulcadiim, ayaana sifaadka Ilaahay wixii loo tiiriyo yaa maaragtay fiican. Ambiyada magacyaalkoodii, saxaabada magacyaalkoodii, dadka saalixiinta ah magacyaalka noocaas oo kalea in loo bixiyo cunuga ayaa fiican. Kadib haddana wuxuu sheekhu yidhi maaragtay haddana xadiidka wuxuu ah wayuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa la xiiraya, timaha laga xiiri. Lafdi kale wuxuu riwaayad kale wuxuu dacfi ku jiro, miisaan baa la maaragtay, laakiin duruqda markii xasan noqonaysa waa madaxiisaa la xiirayaa, timahana miisaan baa la saari. Fayatasadaq, wuxuu sadaqaysanayaa wasanka timaha waxay gaadhaan oo dahaba ama fidla silfara.
Marka timaha ayaa laga xiiri bali. Balalka aan dul istaagno tima xiiritaanka. Wiil iyo gabadhba ma isku mid ba mase wiilashii khaas ku tahay? Maalikiyada iyo Shaaficiyadu wiil iyo gabadhba waa isku mid bay dheheen. Axnaaftu haddii la xiiriyo haddaan la xiirin wax dhibaataa ma lahay dheheen. Xanaabiladu waxay leeyihiin wiilku besuu khaas ku yahay, gabadha laga xiiri maayo. Laakiin Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waxay dhaheen wayuxlaq ra'su markii la caam weeyaan, wiil iyo gabadh lama kala qaadin bay dheheen, bal in la xiiraaba fiicano, timo fiican baa usoo bixi bay dheheen. Idan haddaad iska daysa gabadhana wax dhibaataa male, haddaad ka xiirtana wax dhibaataa male wey. In la miisaamo, maadaama dahab iyo silfar hadda jirin, intaad miisaantid shilimaad, miisaankaas waxaan macno lahayn bay noqonaysaaba, shilimaad ee maaragtay aad sadaqaysina waa arrin fiican weeyaan, arrin fiican. Xiiritaankaas haddaan dib ugu noqdo, xadiid dacfi ku jiro ayaa waxay leeyihin Faatima bintu Rasuul caruurteeda Xasan binu Cali iyo Xuseen iyo maaragtay Zaynaba, Umu Kalthuum, gabadh iyo wiilba way ka xiiri jirtay madaxa, wiil iyo gabadhba madaxa way ka xiiri jirtay bay usoo daliishadeen, wain kaana dacfi uu ku jiro. Adu taana intaas ayaan kaga baxnay. Idan axkaamtaasoo dhan waa axkaamulmawluud weeyaan, waa cunuga markuu dhasho axkaamtiisa weeye. Marka inuu qofka muslimka uu qaabka u barto ayaa fiican. Fuqahadu aad bay u taxliiliyaan, waxay dhaheen cunugu hadduu qaan gaadho ase uu ogaado aabbihii inaaba asaga naftirkiisa laga caqiiqayninba, aabbihii oo dhintayba wuxuu ogaaday ama asagoo noolba inaaba laga caqiiqaynin buu ogaaday, oo aabbihii cid wax u gowracdaba ayna jirin, ma banaanta inuu ka gowrac? May, waxba wax daliilo ku soo arooray ma jirto. Hadduu dhintayna ka caqiiqayn usmaayahe, sadaqu u bixinayaa. Sidaasaa soo aroortay inaad sadaqa u bixisay. Inahaasaan isleeyahay waa inaha xadiidkan laga qaadan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa raacitaankiisa. Axkaamtaasoo dhanna waxa laga rabo waa aabbaha. Magac bixinta yaa iskale? Aabbaha iskale. Hooyada hadduu u tanaasulana way u bannaanta, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim asaga magaciisa u bixiyey. Marka aabbaha xaq xuquuqdiisay ka mid tahay inuu cunuga magac u bixiyo, magac fiican u dooro. Hadduu hooyadii asaga ay ku heshiiyaanna wax dhibaata male, uu dhaho adugu u bixi, wax dhibaata male. Hadday labadooduba isla tashadaan oo magac u wada dooraanna dhib male weeyaan. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinaya. Alxadiidu 777 can Alxasan can Samurata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kulu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayusamaa fiihi wayuxlaqu ra'suhu. Rawaahu lkhamsatu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.